Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Eritrea oo daandaansiga ugu xooganaa ku haysa Etoobiya, shaqaalo gargaar deg deg ah ka fulinaya gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigrey ayay ku dileen. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale eedeyn xoogan usoo jeedisay Eritrea. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Eritrea colaad xoogan ayay ka wadaa dalka Etoobiya, waxayna tani u muuqataa in ay doonayaan in Etoobiya iyo ayagu ay isfara saaraan. TPLF ayay u muuqdaan haatan kuwa markaasi la dagaalamaya, laakiin arrintoodu haatan waa ay ka weyn tahay TPLF oo keliya. Waxayna doonayaan in dagaal markaasi culus oo kale uu dhex maro dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Waan idinla wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika waa ay ka digayaan in dagaal culus uu mar kale dhex mari karo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki ee Etoobiya iyo Eritrea. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Eritrea oo dagaal culus ka wada gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysatay xasuuq bani aadanimo, iyadoona markaasi gargaarka bani aadanimo ee halkaasi laga wado kasoo horjeesatay. Sidoo kale waxaa markaasi jirta in dowladda Eritrea haatan ay daandaansi ku hayso dowladda Etoobiya, maadaama dagaalkii uu joogsaday, islamarkaana weli ay dagaalo ka wadaan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Eritrea waxay doonayaan in markaasi dagaal culus uu dhex maro iyaga iyo Etoobiya. Ma doonayn markii horeba in markaasi TPLF keliya ay la dagaalamaan, ayna ka aargutaan dhibaatooyinkii markaasi loogu geystay dagaaladii 1998-kii ilaa 2000 ka socday xadka Etoobiya. Etoobiya arrintaani kuma baraarugsana, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu degan yahay Isaias Afwerki, waana la arki doonaa sida dagaaladu ay noqdaan. Mid ka mid a siyaasiyiinta Bariga Africa ayaa sidaasi yidhi. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in Eritrea ay xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea waxa ay dileen afar ka mid a shaqaalaha gargaarka ah oo ku sugnaa gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka ah ee dadkaasi laga dilay. Hay-adda Danish Refugee Council oo loo soo gaabiyo DRC ayaa shaaca ka qaaday dhimashada saddex waardiye, halka guddiga caalamiga ah ee barbaarinta markaasi IRC uu ku dhawaaqay dhimashada mid ka mid a shaqaalihiisa oo lagu dilay gudaha xero qaxooti oo ku taala Etoobiya. Isgaarsiinta deegaanka ayay markaasi aada u adag tahay, welina waxaa ka shaqaynaya xaqiijinta iyo sidoo kale helidda warbixinta, IRC ayaa sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeeda. Kooxda bani aadanimada ayaa sheegtay inaysan weli aqoonsanin qofka geeriyooday, xilliga iyo sidoo kale sida uu dilku dhacay. Balse war-saxaafadeedku waxa ay ku sheegtay in shaqaalaha gargaarka uu markii la dilay ka shaqaynayay xerada qaxootiga Hitsatis ee deegaanka Shire. Ururka ayaa sheegay in uu ka shaqaynayay Tigrey si uu markaasi u caawiyo 96,000 oo qaxooti ah oo ku sugan afar xero oo loo fidinaya adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan biyo nadiif ah, sidoo kale fayadhowrka iyo sidoo kale waxbarashada. Ciidamada dowladdu waxay markaasi la dagaalamayaan kooxda TPLF tan iyo 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dowladdu waxay sheegtay inay gacanta ku hayso gobolka Tigrey, khilaafkana markaasi uu dhammaaday, laakiin hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa sheegaya in ay weli ka dagaalamayaan furiimo markaasi kala duwan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ay heshiis xabad joojina kusoo kala saxiixdeen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, laakiin dowladda Eritrea ayaa weli dagaalka sii wada, waxaana Qaramada Midoobay ee ku eedeysay inay ayadu geysatay dilalka loo geystay shaqaalaha gargaarka degdega ah iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana haatan lasoo warinayaa in meel looga soo wada jeesto markaasi in ay dowladda Etoobiya ku cadaadinayso shacabkeeda inay dhammaanba kasoo wada horjeestaan dowlad kasta oo shisheeye oo doonaysa in ay dagaalka kasii horiso dalkaasi Etoobiya.
Annagu waxaynu nahay dad isleh, waxaan ka soo jeednaa hal dhiig ayaanu markaasi isla leenahay, hal dal ayaa inaga dhexeeya, hal dowlad ayaynu leenahay. Ma doonayno koox shisheeye in ay markaasi dagaal naga dhex horiso, mana doonayno sidoo kale in dalkeenna uu burburo. Dowlad shisheeye oo kasta oo maskax iyo maalba ku bixinaysa sidii dalkeenna uu burburi lahaa kama yeelayno, ayuu yidhi markaasi wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya, ninka la yidhaahdo Legesse Tulu. Boqolaal amaba xitaa kumanaan qof ayaa loo malaynayaa in lagu dilay dagaalka gobolka Tigray, alka qiyaastii 50,000 ay u qaxeen dalka ay diriska yihiin ee Suudaan. Tirada ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey intaasi ka badanaysay, waxaana lasoo warinayaa in dadka gebi ahaanba gaaray dalkaasi Suudaan ee ka qaxay colaada ka jirta dalka Etoobiya ay gaarayaan 600,000 oo qof. Xero qaxooti oo ku taala dalkaasi Etoobiya ayay ku sugan yihiin, Qaramada Midoobey ayaana halkaasi ku haysa, iyadoona Suudaan aad looga mahad celiyey sida markaasi ay u soo dhoweeyeen dadka kasoo barakacay ee gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea dhibaatooyin xoogan ayay ka geysanaysaa gobolka Tigray. Weli magaalada la yidhaahdo Adwa qaybo ka mid ah ayaa la soo wariyey inay habeen ku kufsadeen, islamarkaana ay kula wareegeen guryo. Waxa ay sidoo kale gubeen goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Xadgudub xoogan ayaana markaasi Etoobiya ay ku eedeysay in ay markaasi Eritrea ka geysatay qaybo ka mid a gobolka Tigray. Xadgudubada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee lagu eedeynayo Eritrea ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmo ka hore ay heshiis markaasi soo kala saxiixdeen TPLF iyo Etoobiya, kaasoo dhigayay in xabajoojin markaasi labada dhinac ay ku dhawaaqaan, islamarkaana la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg dega. Taa beddelkeeda dowladda markaasi madaxweyne Isaias Afwerki weli dagaallo ayay kasii wadaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Inkasta oo dowladda Etoobiya ay xaqiijisay in Eritrea ay ka bixi doonto dalka Etoobiya, haddana waxaa jirta weli dhibaatooyin xoogan in Eritrea markaasi ay kasii wadaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Lama oga, saaxiibayaal, sida ay ku dhaqangeli karaan heshiisyadii markaasi labada dhinac ay soo kala saxiixdeen, maadaama weli dagaallo culus ay ka soconayaan dalkaasi Etoobiya qayba ka mid a. Qowmiyadaha Etoobiya ayaa isku jeestay oo mid mid isu dilaya. Sidoo kale Eritrea iyo TPLF ayaa isdagaalaya, iyadoo ciidamada Etoobiya qayb ka midana markaasi ay ku biireen jabhadda TPLF si dagaal xoogan markaasi ay uga hortagaan ciidamada markaasi Eritrea ee dagaalka culus weli ka wada gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Halkan ayaynu warbixinadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Halka aad weli naga daawanaysaanna waa janalka Muuqaalka TV. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay markaasi aada uga soo horjeesan doonto, islamarkaana ay ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay qaar ka mid a wadamada shisheeye, kuwaasoo ay sheegtay in heshiiskii iyo wadahadalkii kadib ay markaasi isku dayayaan inay weli dagaalo kasii bilaabaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxay dowladda Etoobiya sheegtay in qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay doonayaan in dagaaladu ay weli markaasi dalka Etoobiya kasii socdaan, islamarkaana jabhadda TPLF iyo jabhado kale ay ku cadaadinayaan in dagaalku uu sii socdo. Waxayna dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Qaramada Midoobay ayay ku eedeysay in ay markaasi gacan bidxaynayso heshiiska, islamarkaana aysan doonaynin, daacadna aysan ka ahayn in heshiisku uu dhaqan galo, sidoo kalena gargaar bini aadanimo oo keliya ay kusoo gambanayaan. Waxay kol hore dowladda Etoobiya ku eedeysay madax ka socotay Qaramada Midoobay oo gaaray gudaha gobolka Tigray in ay markaasi hay-adu la safatay Qaramada Midoobena markaasi ay gacan siinayaan jabhadda TPLF, islamarkaana aysan doonaynin in ay markaasi si daacad ah u galaan in wadahadalkii lagu soo kala saxiixday iyo heshiisyadii lagu galay magaalada Pretoria ay si toosa markaasi u dhaqan galaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhaa dagaalada iyo colaadaha ka jira dalkaasi Etoobiya iyo sida ay u dhaqan geli karaan markaasi wadahadaladii iyo heshiisyadii markaasi lasoo kala saxiixdayna halkan ayaynu kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysayna daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furasay mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkan giisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.